Kulanti wacan wanaagsan saaxiibta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 22aad ee taxanaha Mustafa iyo Maria. Oo waxaanu ku guda jirnaa wali xalqada shanaad, Turki ahaan ayaynu ku guda jirnaa. Haddaba xalqada 22aad falanqeynteeda waxay ka bilaaban doontaa ama dhacdooyinkeeda meeshii ay ku joogsatay xalqadii 21aad shalay aan ku joojinay, oo ahayd markii ay ninkii Mustafa ahaa oo la xiray, sidoo kaleetana Maria iyo weliba haweeneydii kale Rihana la jirtana way ku guuldareysteen inay soo daayaan Mustafa. Sidoo kaleetana Maria waxaa kaloo la jiray abukaatihii Cumar iyo Nadiira. Haddaba Mustafa waxaa la dhahay waxaa soo dacweeyey Qaalib. Qaalibna ilaa uu isaga dacwadan dib ula laabto mooye, Mustafa cid soo diin karta ma lahan, xabsigaas ayuuna ku jiri doonaa. Weliba xabsi daa'im ayaa xitaa macquul ah in loo dira ayaa la dhahay sharciyan. Haddaba waa tii ay soo baxeen Maria iyo weliba Nadiira iyo abukaatihii. Maria waxay go'aansatay marka inay gurigeedii iska aado. Gurigeediina waxaa joogaan adeerkeed iyo xaaskiisii. Maria way soo baxday. Qaalib iyo labadii nin ay la jireen waxay go'aansanayeen inay dabagalaan Maria. Weliba Qaalib wuxuu dhihi doonaa waxaa la gaaray xilligii aan Maria la kulmi lahay. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa marka 22aad. Maria oo gurigii timid, kaligeed ayaa fikirayso, gaarigii ayay ku dhex jirtaa. Waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii wacnaa ee Mustafa ila qaadatay, gaar ahaan markii u sheegaysay inay uur leedahay, cunugna ay caloosha uga wado, iyo sida uu Mustafa u farxay. Hadaladii uu dhahay waxaa ka mid ahaa: cimrigeena inta ka dhiman waqti wacan ayaan wada qaadanaynaa, sidoo kaleetana cunugayga waan ilaalin doonaa, adigana waan ku ilaalin doonaa. Markii xusuustii dhammaysato ayay caloosha gacanta saaraysaa. Waxay dhihi doontaa: wiilkaygiiyo waxba ha ka baqin, aabbahada wuu badbaadi doonaa, aniga ayaana badbaadinaya, wadda walba ayaan u mari doonaa sidaan ku badbaadin lahay. Haddaba iyadoo gaarigii kasoo tagtay, gurigiina gali rabto, waxaaba u imaanaya Qaalib oo gaarigiisii wato. Markaas ayuu dhihi doonaa: Maria, ugu dambeyn aniga adiga waan kulannay, kulan ayaana ina dhex maraya maanta, barasho wanaagsan ayuu dhihi doonaa, magacayga waa Qaalib. Laakiin salaantii kama qaadi goonto, kama qaadayso, waayo gacanta usoo taagay. Waxay leedahay: maxaad u baahan tahay? Waayo Qaalib markay maqashay ayayba fahantay inuu yahay ninka ka dambeeyo in Mustafa uu xiran yahay. Haddaba wuxuu dhihi doonaa: waxaan u imaaday inaan kontaraad iyo heshiis qabyo ahaa aan dhammaystiro. Maxay tahay kontaraadda aad sheegaysid, ayay leedahay. Wuxuu dhihi doonaa: waxaan u baahanahay dhulka aabbaha ee aad haysato inaad isiiso. Haddii aan ku siin waayo maxaan sameynaysaa, ayay dhihi doontaa. Wuxuu dhihi doonaa: Mustafa cimrigiisa inta ka dhiman xabsi ayuu ku jiri doonaa, marka kala dooro, Mustafa nafsadiisa miyaa kuu qaalisan mise dhulka aabbaha xilli hore ka geeriyooday ayaa kuu qaalisan? Labadaas midkii aad rabtid igu soo wareeji, ayuu dhihi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay: ilaa beri subax ayaad fursad haysataa. Beri subax haddii aad dhulkaas igu soo wareejin weyso, aniga dacwadeeda lama laaban doono, Mustafana xabsiga ayuu ku jiri doonaa. Wuuna ka dhaqaaqayaa. Gabadhii Mary ahayd murug weyn ayaa soo galayso. Waxaa hurdada kasoo kici doonaan, shanqarta baabuurkana kusoo kici doonta doqdii uu qabay Maria adeerkeedii. Markaasay arki doontaa Maria oo banaanka taagan. Markaasay iska fahmi doontaa in waxaan oo dhan uu ka dambeeyay oday Qudrad. Markaas ayay kicin doontaa ninkeedii, waxay leedahay: kac, Maria ayaa timid. Haddaba waxaana la tusayaa muuqaalka xiga ninkii Qaalib ahay oo soo bixi doona. Wadada dhexdeeda wuxuu kula kulmayaa oday Qudrad. Oday Qudradna xalqadii hore waxaan idiin sheegnay inuu soo baxay xilli habeennimo ah. Marka xalqadan waxaa lagu ogaanayaa oday Qudrad inuu qorshahan dhan ka dambeeyo, in asaga uu xiray Mustafa, in dhulkan uu Maria kasoo qaadi rabo uu Qaalib siin rabo. Waxaan oo dhan oday Qudrad ayaa qasayo, Qaalib maba ahanba. Qaalib iyo Qudrad way wada kulmi doonaan. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa markaasi Qudrad oo meel muqaayad jooga, jinsigarihii ama kibriidkii uu Qaalib gurigii Mustafa iyo Maria ku gubeyna haysta. Markaasi Qaalib ayaa meesha imaan doona. Wuxuu leeyahay: Qaalibow, geeddan ayaan ka helay gurigii gubtay ee adiga ayaa leh, soo ma ahan? Qaalib wuu qiran doonaa. Wuxuu dhihi doonaa markaasi: laba mid kala dooro, waxaan ku dhahay inaad samaysid inaad gal shiro ku urtid oo xabsi aan ku dhex dhigo.
Qaalibna wuxuu ku qasbanaanaya markaasi waxa oday Qudrad uu dhahaa inuu sameeyo. Xusuustii way dhammaanaysaa. Markaas ayuu Qudrad iyo Qaalib meeshii ay wada taagan yihiin. Qudrad wuxuu dhihi doonaa, Qaalibow, dhulkii ma kasoo qaaday Maariya? Haa, waan kasoo qaaday, ayuu dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay, dib dambe yaanaan kuu arkin, dhulkaas qaado, meeshaad doontid adduunka ka tag, lacagtaas dhulka aad ku iibsatay waxa doonta ku sameey. Markaan aniga ku amro ayaad dacwada Mustafa kala laabanaysaa. Inta ka horeysa dacwada sideeda ha ahaato, Mustafana sidiisa u xirnaado, ayuu dhihi doonaa. Laakiin markaan aniga ku amro ayaad dacwadaasi Mustafa kala laabanaysaa. Sidaas ayana Mustafa lagu soo deynayaa. Markaasuu Qaalib wuxuu dhihi doonaa, maxay tahay sababta anaad adiga amaradaada u qaadanayo? Maxaad ka waran haddii aan sidaas samayn waayo? Markaas ayuu Qudrad cajalad DVD ah lasoo bixi doonaa. Wuxuu leeyahay, wax walba aad samaysay iyo qaabkaad gurigaas ku gubtay oo dhan way wada duuban yihiin, dambiyadaada oo dhan halkan ayay ku duuban yihiin. Haddii aan booliska tusana, cimrigaada inta ka dhiman xabsi ayaa lagu gelin karaa. Marka amarkayga inaad qaadatid iyo waxaan aniga ku dhahays inaad samaysato ku qasban tahay. Qudrad gaarigiisa ayuu galayaa, laakiin Qaalib ayaa su-aal weydiin doona. Wuxuu dhihi doonaa, sidee macquul ku tahay in aabbo wiilkiisii uu dabin u dhigo? Sidee macquul ku tahay inaad Mustafa xirtid, weliba adigoo og inuu wiilkaadii yahay? Maxaase shirqoolkan ugu dhigtay? Markaasuu Qudrad wuxuu dhihi doonaa, mararka qaar carruurtaada si aad u badbaadiso shirqool inaad u dhigtid waad ku qasban tahay, ayuu dhihi doonaa. Kadibna Qudrad gaarigiisii ayuu qaatay, goobtan uu ka dhaqaajiyey. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Maariya oo gudaha soo gashay, deel iyo murugo isugu darsantay, hore ayay ka dhacday, hurdo way saaxatay. Dhanka kaleeta, Maariya adeerkeeda iyo xaaskiisii way wada sheekeysanayaan. Waxay ku fikirayaan arrinkan oo dhan inuu Qudrad ka dambeeyo. Xaaska ayaa dhihi doonto, falkan oo dhan Qudrad ayaa ka dambeeyo. Waan ogaa Qudrad si sahal ah inuusan ku ogolanaynin in wiilkiisii Mustafa iyo gabadha uurka u leh ay meeshan ka tagaan. Sidoo kaleetana Qaalib ayaa hadeer dhulkiisi fudud ku qaadanaya. Arrinkaas waa inaad ka hortagtaa, ayay dhihi doontaa. Odaygii ayay la hadlaysaa. Markaasuu isagana wuxuu dhihi doonaa, sideen uga hortagayaa, dhulka ma anigaa leh? Sidii ayuu labadoodii ku seexan doonaan. Subaxdii marka la gaaro, Mustafa cunto ayaa loo keeni doonaa. Cuntadii isagoo cunaya wuxuu soo xasuusanayaa muuqaalo hore iyo Maariya waqtidii waqti wacan uu la qaadanayay iyo cunto ay wada cunayeen. Markaasuu intuu raashinkii iska dhigo, markaas ayuu dadkii u wici doonaa. Waxay meesha askartii jooga, wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay taleefan inaan dirsado iyo ogolaada. Waxaadna moodaa markaan inuu wici doono Maariya. Maariya subaxnimo waxay kusoo dheelmatay haweeneydii muqaayada u fureed ee Rayhana la dhahayay, taasoo waraaqadihii dhulka iida ayaa u haysay. Waxay tiri markii la dardaarmaysay oo bixaysay, warqadahan dhulkii waa kan aabahey, adiga ii iibi, ayay dhahday. Haddaba markii xaajada ku cuslaatay, hadeer ay soo laabatay, ninkii Qaalib ahna xujo uu ka xiray, waxay go'aansatay inay warqadii qaado, Qaalibna u geyso. Haddaba Rayhana warqadihii ayay u keenaysaa Maariya oo shaah cabaysa. Markaas ayay dhihi doontaa, warqadaha ninka ma siinaysaa? Haa, waan siinayaa. Mustafa waa inaan soo daayaa, sidaan kusoo deyn lahaana falkeeda waa inaan galaa. Riyooyinkeenii badan ayaan dhammaystiran doonaa, ayay dhihi doontaa. Kadibna waxay soo raaci doonaan Maariya iyo haweeneydii Rayhana gaarigii ayagoo soo fulan. Waxaa soo wici doona, intuusan soo wicin ka hor, waxay si toos ah usoo aadi doonaan halkii ay ku ballameen Maariya iyo Qaalib. Qaalib meeshii uu jooga ayay Maariya ugu imaan doontaa, waxaana la jirta haweeneydii. Haddaba Maariya warqadihii dhaxalka dhulka ayay ku wareejinaysaa Qaalib. Waxay leedahay, hoo, waa kuwana warqadihii, ord ii soo daay Mustafa. Wuxuu leeyahay, marka hore ii saxiix. Waxaa loo keeni doonaa warqad iyo qalin, saxiix ayaa laga qaadi doonaa Maariya inay dhulkii iida ku wareejisay ninka Qaalib ah. Saxiixii markuu ka hubsado ayuu ku boodi doonaa. Wuxuu leeyahay, Mustafa ma soo deynayo, meesha ayuuna ku jirayaa, dacwadeydina lama noqon doono. Markaas ayay leedahay, dhulkayga ii soo celi. Way caraan doontaa, xarbis ayaa dhici doona. Markaas ayuu dhihi doonaa, dhulka maanta wixii ka dambeeya anigaa leh, Mustafana kuuma soo deynayo, meesha isaga tag. Rayhana ayaa Maariye soo wadi doonto. Geeriga markay soo galaan oo ay Maariye caraysan tahay, khiyaanooley, wad i khiyaantay ay dhehayso, ay aad iyo aad u shalaynayso, dhulkiina way weysay, Mustafana lama soo deyn, ayaa waxaa soo wici doona Mustafa. Wuxuu dhihi doonaa, Maariya, waxba ha ka walwalin, inaan kula hadlo codkaadana maqlo ayaan u xiisay.
Wax badan ayaan toogtoogay askartan, ugu dambeynna way ii ogolaadeen inaan taleefan dirsado. Wuxuu dhihi doonaa waxba ha ka walwalin. Nadiira iyo aabba ayaa la hadli doonaan Qaalib, waana la isoo deyn doonaa. Haddaba Mustafa ma oga Qaalib iyo Maariya waxa dhex maray, dhulkii inay ku wareejisay, uuna gadaal dambe ku booday, waxna uusan u sameynin. Waxaasoo dhan ma oga. Taleefaankii ayay damin doontaa, wayna iska oynaysaa. Rayhana ayaa dejin doontaa, waxay leedahay waxba ha oynin ee isdeji. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira oo aabaheeday la hadlayso. Waxay leedahay, aabbo, waa inaad Mustafa soo deysaa. Odaygana wuxuu leeyahay nin isaga gacantiisii baxar isku geliyey, sidoo kaleetana aniga hadalkaygii maqli waayey, naag xun iga raacay, warkiisa kuma jiro, waxaan oo dhan isaga ka dambeeyay. Markaasi ma doonayo, qorsho weyn ayuu wataa. Waxaa macquula inuu Mustafa rakaatiin rabo. Haddaba wuu diidi doonaa. Nadiira ayay yaabayso, aabba Mustafa ayaa xabsi ku jiro, kiiskana waa kiis culus, kiis yar ma ahan oo 2 maalmood kadib Mustafa lasoo daynay ma ahan. Haddii Qaalib uu dacwadan la laaban waayo, Mustafa xabsi ayuu weligiis ku jiri doonaa. Ee aabba arrinkan u kaba gasho, Mustafana soo daay. Wuxuu dhihi doonaa waxba igama gelin. Shaqaaley ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay kafeyga hala ii keeno. Shaahin ayaa iman doona, kafeygii uu cabi lahaa dhan Qudrad wuu diidaya. Wuxuu leeyahay Shaahin oo ina keen, shaqadii ayaan aadaynaa. Nadiirana way soo baxaysaa, waxay markaan go'aansanaysaa inay iyada Mustafa soo deyn doonto. Haddaba hadaladii ay ku hadlayeen Nadiira iyo oday Qudrad waxay maqli doonto gabadhii Gonja ahayd oo qolkeedii ku jirtay. Markaasay yaabi doontaayo oo Mustafa miyaa xiran ayay isleedahay. Oday Qudrad oo aan bixin ayay oo imaanaysaa, waxay leedahay aabbo, Mustafa miyaa xiran? Nadiira waxay sheegaysa run miyaa? Markaasuu dhihi doonaa may, waxaas waxba kama jiraan, Mustafa yaa xiri karo, Mustafa sida uu xirnaanaya ayuu dhihi doonaa. Waxa uu imaan doona wiilkiisii Shaahin ahay. Shaahin iyo Qudradna shaqadii ayay soo aadi doonaan. Gonja way soo baxaysaa, maadaama hadalkii Qudrad ay run u malaynayso, qolkeedii isaga soo laabanaysaa, muraayadii ku dul fikiraysaa, wejigeedii ayay la yaaban tahay sida uu noqday iyo sida isugu dayday inay isdisho. Muraayadii ayay iskula hadlaysaa, waxay is leedahay Gonja, bal fiiri wejigaada sida uu noqday, xaalka aad ku sugan tahay bal fiiri. Mustafana sidan ayuu isaga tagay oo Maariya ayuu raacay. Hadalla noocaas ayay ku hadlaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Qudrad oo wadada dhexdeeda joojin doona gaarigii. Wuxuu dhihi doonaa Shaahin oo beerta aad, macaamiisha si fiican iyo shaqaalaha ula hadal, shaqaalahana hawshooda ha qabsadaan, anigaa kaa daba imaan doono, arrin yar ayaan soo xalisanayaa. Shaahin wuxuu dhihi doonaa aabba, daacad miyay kaa tahay? Mustafa xabsiga miyuu ku jirayaa? Ma soo daynaysid miya? Wuxuu dhihi doonaa arrinkaas iga dhaafi, hawshan kuu diray dhaqso aad. Shaahin markuu baxo, Qudrad wuxuu wici doonaa ninkii Qaalib ahay. Wuxuu dhihi doonaa dhulkii gacanta ma ku dhigtay? Qaalib wuxuu dhihi doonaa haa, dhulkii gacanta ayaan ku dhigay. Haddaba Qudrad wuxuu dhihi doonaa dhulkii waad haysataa, waxaad rabtay waad heshay, orod meeshan isaga tag, muddo ha lagu waayo. Dacwadana xilligaan aniga ku dhaha ayaad la laaban doontaa, Mustafana xilligaas ayaa lasoo deyn doonaa xilliga aniga rabo. Qaalibna wuxuu dhihi doonaa sidaa jeceshaa ayaan sameynayaa. Markuu taleefaanka dambiyo, Qaalib wuxuu dhihi doonaa sidee odaygan gacantiisa aan ku galay, hadeer amar walba uu isaga iisoo jeediy inaan qaato waan ku qasbanahay ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Maria iyo Rayhana oo kusoo laabteen muqaayidii. Muqaayidii markay imaadaan waxaaba jooga oday Qudrad. Rayhana way caraysan tahay. Qudrad wuxuu dhihi doonaa wiilka Mustafa waa wiilkayga, sidaad idinka uga walwalaysaan una jecesheen ka daran ayaan u jeclahay, anigana waan rabaa inaan soo deeyo. Ay Rayhana soo fadhiisa aan wada sheekeysano. Rayhana waxay leedahay aniga kuma cafin Qudradow, laakiinse waxaad sheegaysa waan kaa dhageysanayaa. Marka ugu horeysa macaamiisha ayaan lasoo hadlayo, waan kuu soo laabanayaa. Haddaba Maria ayaa meesha fadhiisan doonto. Maria ayaa ka codsanaysa Qudrad in uu Mustafa soo deeyo. Wuxuu leeyahay gabadheedii xaalkaada bal ka waran marka hore. Waan fiicanahay ee Qudrad Mustafa soo deey ayay dhihi doontaa. Wuxuu dhihi doonaa Mustafa waan soo deynayaa, weliba deg deg ayaan kusoo deynayaa. Waxaan la hadlayaa Qaalib aabihiisii. Odaygana wiilkiisa Qaalib ayuu la hadli doonaa. Sidaas ayuu Qaalib dacwadii kala noqon doonaa ee waxba ha ka walwalin. Mustafana goordhow wuu soo bixi doonaa, weliba isla maanta ayaan soo deynayaa. Xilliga qadada kadibna Mustafa banaanka ayuu imaan doonaa ee waxba ha ka walwalin ayuu dhihi doonaa. Gabadhii way farxaysaa. Wuxuu dhihi doonaa laakiinse hal mid ayaad ii sameynaysaa ayuu dhihi doonaa.
Wuxuu leeyahay, adiga soo Mustafa si xad dhaaf ah uma jeclid, dartiisii wax walba soo uma samayn kartid? Haa, ayay leedahay. Hadday sidaas tahay, Mustafa waa inaad keentaa gurigayga, anigana Mustafa waan kuu soo deynayaa. Markaasay leedahay, maxaad ka wadaa? Haddii aan guriga keeni waayo Mustafa oo kusoo celin waayo, maxaad samaynaysaa? Xabsiga ayuu ku jiraya, mana soo deynaya haddii aad hadalkayga maqli weysid, ayuu dhihi doonaa. Markaasay leedahay, sabab ah waxaan u samaynaysid maxay tahay? Waxaan kaloo samayn lahaa. Adiga su-aal isweydii, cunug aad dhashay oo intaanuusan aad korinaysay ood jeceshahay, qof kale ayaa yimid, cunugaasi inuu kaa kaxisto ayuu isku dayayaa. Adiguna shab intaad iska dhehday miyaad iska fadhinaysaa, mise tallaabo walba ayaad qaadaysaa si aad cunugaada u ceshitid? Anigana aabba ayaan ahay, wiilkayga ayaan ceshanayaa. Adiga ayaa iga wadan rabtay. Aabba ayaan ahay, waddo walba ayaan u maraya aan Mustafa ku celiyo. Mustafa xabsiga waan kasoo deynayaa, laakiin ii ballanqaad inaad qasriga kusoo laabanaysaan oo halkaas ku noolaanaysaan. Adiga iyo Mustafa meeshaas ayaad ku noolaanaysaan, ayuu dhihi doonaa. Meesha ayaad wada degaysaan, cunuga caloosha aad ku wadid meesha ayaad ku dhalaysaa, ogow wax walba sidaas ayuu dhihi doonaa. Laakiin cunuga uma sheegaye, wuu sarbeebayaa, si sarbeeb ah ayuu dhigi. Markaasay Meeriye fikiri doonta. Xalqadda halkaas ay ku dhammaanayso, xalqadda 22aad ee af Soomaali ahaan taxanaha Mustafa iyo Maria. Laakiinse waxaa weli lagu guda jiraa xalqadda shanaad ee Turki ahaan. Intaas ayay ku dhammaanaysa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.